Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ku meel gaarka, ra-isul wasaare ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha Galmudug iyo wasiiradiisa, wasiirka waxbarashada oo wakiil u ah Puntland iyo wafdigiisa, Ahlu Sunna Waljamaaca, dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ku jiraan bahda saxaafadda iyo hobolada Waaberi, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa farxad weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo. Inkastoo guusha la gaaray ay xadidanta oo waxa aan rabno ay ka weyn yihiin, haddana waa inaan ku faraxnaatan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu nicmo ku siiyo waxaa lagaa rabaa inaad ku shukrisid si uu kuugu dhammaystiro midda aad raadinaysana aa u gaartid. Marka aan dib u fikirno oo marxaladihii lasoo mara aan fiirino, waxaan arkaynaa guusha intay la-egta iyo sida ay u weynta. Ilaah ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, uma waxaa ku mahadsan dadkii Soomaaliyeed oo u dhabar adeegay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa uga mahad celinaa dhabar adeyga ay u dhabar adeegeen dhibaatadii faraha badneed ee 20kii sano oo lasoo dhaafay ay u dhabar adeegeen iyo 3dii sano oo lasoo dhaafay dhabar adeygii xoogganaa ee dadku ay u dhabar adeegeen dhibaatooyinkii faraha badnaa ee jiray. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida, militariga iyo booliska iyo nabad sugidda, inaan uga mahad celiyo dadaalkii aan kala go'a lahayn ay u galeen in Al-Shabaab iyo Alqaacida laga xureeya magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo muhiima. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadan AMISOM oo runtii bixiyey dhiig iyo dhidid, nala garab istaagay walaalnimo, guushaana door weyn ka qaata. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo gaar ahaan Uganda iyo Burundi oo runtii noogu deeqay wiilashooda oggolaaday inay dhintaan, inay dhaawacmaan si Soomaaliya xur ay u noqoto. Isgarab istaaggaas waa isgarab istaag taariikhi ah oo aan marna la iloobi karin, ummadda Soomaaliyeedna aan hubo inay mar walba xusi doonaan. Sidaasoo kale waxaan hubaa Ilaahay idankiisa ummadda Soomaaliyeed inay gaari doonto maalin abaalkaasi ay guddo, maalin ay garab istaagto walaalaheed, maalin ay qaadato door weyn oo aan maanta la filayn. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo wufuuddii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay shirka, sida wanaagsan ay uga qayb qaateen shirka, ee soomaalinimada leh, ee xaldoonka ah, ee walaalnimada ah, ee ay runtii ra'yigooda wanaagsan ugu biiriyeen goobtii shirku ka socday. Shirkan markii la bilaabay qabanqaabadiisa iyo in la yidhaaha lagu qabto Soomaaliya, dad badan waxay leeyahay mustaxiil, gaar ahaan in la yidhaha magaalada Muqdisho shirka lagu qabto mustaxiil ay u muuqatay. Laakiin falilaahi alxamdu, ilaah ku mahadsan, madaxdii gacanta nagu siisana waa ku mahadsan yihiin in shirkii magaalada Muqdisho uu noogu qabsoomo, haddana uu guulaysto oo waqti kooban natiijo wanaagsan laga gaaro. Taas waxay caddayn u tahay ummadda Soomaaliyeed in ay u hanqaltaagayso dowladnimo iyo midnimo, ummadda Soomaaliyeed inay doonayso inay ka gudubto marxaladdii kala qaybsanaanta, marxaladdii isjiijiidka, marxaladdii maxay ahaato khilaafka inay ka gudubto inay rabto. Marka meelaad joogtiinba ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leenahay hambalyo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahna ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Iraadada dadku inay doonaan midnimadooda inay la soo laabtaan oo ay wada hadlaan oo heshiiyaan waa wax aad iyo aad u weyn, waana waxa wax walba ka unkan maan. Haddaan iraada jirin dhaba oo xaqiiqo ah oo aan jadku aysan rabin walaalnimadoodii iyo midnimadoodii inay soo ceshadaan, guul lama gaari karo.
Marka waxaa dhimana insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa inaan ku wada dadaalno, aan ka wada shaqayno sidii loo gaari lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, runtii waxaana sugaaya aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Waxaad la socotiin guulaha hadda aan dul taagannahay waa bilow. Waxayna naga rabaan inaan xajinno, waxay naga rabaan inaan dul istaagno, waxay naga rabaan inaan hawsheenna sii wadno, waxay naga rabaan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u barinno, waxay naga rabaan shacabka Soomaaliyeed inta naga maqan inaan doonno si guulahaas aan u wada xaqiijinno. Guulahan sharafkooda dhammaan ummadda Soomaaliyeeda iska leh. Dadka wanaagsan oo Soomaaliyeedna kulligooda waxay ka qaateen door wanaagsan. Qofkii dhididkiisa iyo dhiiggiisa ku bixiyey, kii xoolihiisa ku bixiyey, kii taladiisa wanaagsan bixiyey, kii soo duceeyo Ilaahay baryey, kii ku farxay, dhammaanteen shurakan ku nahay, waa wada leenahay. Marka waa inaan wada ilaashanaa. Intaas markaan ka gudbo, dal 20 sano burbur ku socday oo tacliintii, caafimaadkii, jidadkii, biyihii, korontadii, wax walba ay burbureen, in dib loo soo celiyo waxay u baahan tahay hawl weyn. Falilaahi alxamdu, waxaa Ilaahay mahaddiisa in ummaddu ay u soo jeedo inay wax qabsato. Waxaa Ilaahay mahaddiisa adduunyadii inayna garab taagan tahay oo ay leeyihiin hore u socda, waa idin garab taagannahay. Waa Ilaahay mahaddiisa. Fursaddaas waa inaanaan beerdarrayn oo aan ka faa'iidaysanaa, ummaddeennana ugu adeegnaa. Nidaam haddii uu burburo in dib loo soo celiyaa waa wax dhib badan. System burburay in la soo celiyaa arrin fudud ma aha. Meel 20 sano dagaal ka socda in dib nabad loogu soo celiyo dowladnimo arrin fudud ma aha. Haddana falilaahi alxamdu waxaa la xaqiijiyey, waxaana rajaynaa hadda wixii ka dambeeya tillaabtu waa fududaanaysaa Ilaahay idankiisa subxaanahu wa tacaala. Maadaama ayna soo martay marxalad adag, maadaama ayna soo martay fawdo iyo khilaaf dhex galay dadka walaalaha isjecel ay soo dhex martay, khibraddaas waa inaan wax ka faa'iidaysanaa. Wax walba oo dhimaaya ama dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed iyo midnimadooda iyo dowladnimadooda aan ka fogaanaa. Danta guudna danta gaarka waxaan xaqiijin karnaa markaan xaqiijino danta guud. Danta guudna waxay ku jirtaa dowladnimada. Waa ku mahadsan yihiin fanaaniinta hobollada Waaberi. Danta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa dowladnimo, meel kale ma jirto. Marka waxaan ku khasbannahay mar haddii danta ummadda Soomaaliyeed dowladnimo ay ku jirto inaan iyada ku dadaalno. Iyadaasaana walaalaynaysa, ayadaasaa midnimada difaacaysa, iyadaasaa diinta difaacaysa, iyadaasaa horumarka keenaysa, ayadaasaan jahliga uga gudbaynaa, ayadaasaa amniga ku helaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qof walboo Soomaaliya waxaa xuquuqdiisa la ilaalin karaa marka dowladnimo ay jirto, marka amni iyo kala dambayn iyo cadaaladu ay jirto. Maadaama aan soo xaqiijinay dhibaatada cadaalad darradu ay leedahay, dhibaatada dulmiga uu leeyahay, maadaama aan soo xaqiijinay, waxaa la yidhi deb ku gubtaa dambas ka leexda. Waa inaan ka leexanaa dambaska, waa inaan ka leexanaa cadaalad darro, waa inaan ka leexanaa isqabqabsi, waa inaan ka leexanaa khilaaf, waa inaan ka leexanaa yacni dana gaara in dadku ay ka shaqeeyaan. Sharafkeennii waa dhaawacmay xaqiiqa ahaan. Dadkeenni waxay daadsan yihiin dibadaha, kuwo kale gudahay ku baahan yihiin. Baahidaasuna kama imaanin arrin dabiiciya keliya, waxay ka timiday dhibaatooyinkii faraha badnaa ee gacmaheenna aan ku geysanay. Marka waa inaan u degdegno inaan xallinno arrimahaas. Taas waxay kor u qaadi doontaa sharafkeenna. Berrina waxay noo tahay Ilaahay agtiisa wax weyn oo aan ku xisaabtanno, aan rajaynayno in noogula shafeeco. Marka bani aadamka waxa uu ka shaqeeya waxa ugu fiican inuu qof dhibaataysan gargaaro, inuu danta caamkaa ka shaqeeyo, in uu ummaddiisa habeenii maalin u istaago. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka dhawaajiyey dhallinyaradeenii inay difaaca ku jiraan, inay habeen iyo maalin dhada iyo ma taqaannaa dhadi taagan yihiin, dhada iyo dhadi inay u taagan yihiin. Maxay u taagan yihiin? Waxay u taagan yihiin inay difaacaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Waa sharaf weyn. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska iyo ciidanka nabad sugidda waxaa loo carbiyey oo loo diyaariyey inay ilaaliyaan amniga ummadda Soomaaliyeed. Waajibkoodii si wanaagsan ay u guteen, waa u mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa dowrka fiican oo ay qaadanayaan.
Marka la arko ama la helo ciidan shaqadiisa gudanaya, markaasaa la gaari karaa horumarka. Asaaska nolosha iyo asaaska dowladnimaduna waa amni, waa cadaalad, waa maamul wanaagsan oo cadaalad ah. Waxaana hubaa inaan samayn karno, Ilaahay idankiisa, annagoo Ilaahay kaashanayna, khibraddeena kaashanayna, inaan samayn karno. Ma rabo hadalka inaan kusii dheeraado. Rajadeedu waxay tahay Soomaaliya oo midaysan, Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo barwaaqo ah, Soomaaliya oo gacmaha is haysato oo isjecel, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna tusiyo gooraan dheerayn. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantihiin, shukran.